Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: xog muhiim ah oo sheegaysa in Khayre iyo Axmed Madoobe uu wada hadal dhex maray. Warbixin ayaan idiin haynaa. Dowladda Soomaaliya oo lacag ka dhigtay baakinka gaadiidka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Somaliland oo ka hor timid heshiiskii Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya ee lagu dhisay waddooyinka Berbera iyo Muqdisho. Faysal Cali Waraabe oo hal shardi ku xiray ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Xayiraadda duulimaadyada Kismaayo oo saameyn xooggan ku yeelatay deegaanada kale ee Jubbaland. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Puntland iyo Imaaraadka oo sii xoogaysanaysa iyo saraakiil mushaaraadkii ka jartay Imaaraadka. Warbixin ayaan idiin haynaa. Qodobada iyo qodobo kale oo daahsoon daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale daawadayaal, Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Markan aynu ku bilowno. Xogga aynu helayno ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay wada hadal yeesheen. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ay yeesheen wadahadal teleefoonka ah, waxayna ka wada hadleen xaaladda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa soo wacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu yaraan laba jeer toddobaadkan gudihiisa, markii golaha wasiirada ay amar ku soo rogeen socdaalka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kaasi oo si rasmiya u dhaqan galay. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda Jubbaland, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu Khayre ka dalbaday in uu la kulmo, islamarkaasna uu u soo diro wakiilo ka socda si loo xaliyo khilaafka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in uu ogolaaday in xukuumaddiisu ay wadahadal la gasho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasna dhowaan ay bilaaban doonaan wadahadalada dhinacyada. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u sheegay Khayre in magaalada Muqdisho uu soo diri doono mas-uuliyiin ka socota maamulkiisa iyo baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhinacooda u matalaya wadahadalada Muqdisho lagu yeelan doono. Dad badan ayaa aaminsan in Xasan Cali Khayre uu raalli ka yahay doorashada ka dhacday Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe, islamarkaasna wadahadalada xiriirka hoose ee u dhex maray labada dhinac. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalna ka kooban ayaa dadaallo ugu jira sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ku kala aragti duwan doorashadii 22-kii bishii hore ka dhacday Kismaayo, Axmed Madoobena mar kale uu ku soo baxay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Axmed Madoobe uu dhowaan warqad u qoray madaxweynaha Soomaaliya, balse aan weli waxa jawaaba uusan ka helin. Madaxweynaha ayaa aaminsan in Axmed Madoobe uusan sharci ahayn uuna mudan yahay inaan lala hadlin. Markan waxaan aadayaa Faysal Cali Waraabe ayaa hal shardi ku xiray tegidda ama ka qaybgelidda caleemasaarka Axmed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa markii u horreysay ka hadlay doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay ee Jubbaland ka dhacday. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horreyntii Axmed Madoobe ugu hambaliyeeyey markii uu guuleystay ee uu kusoo baxay hogaamiyaha Jubbaland, isagoo shuruud ku xiray inuu ka qayb galo caleemasaarkiisa. Faysal ayaa sidoo kale sheegay in ay door weyn waa uu door weyn uu ka qaadan doono doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee soo socota, isagoo taasi ku micneeyey in uu ka hortegayo waxyaabo ka socda oo uu sheegay inaan loo dulqaadan karinin. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa arrintan mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi: Axmed Madoobe waan u tahniyadeynayaa, aniga ma jecli in Soomaaliya shan qabiil loo qaybiyo, laakiin mar hadday ku heshiiyeen faragelinta ha laga daayo. Waxaase uu intaasi ku daray, weliba haddii meesha waa amnigeedu uu yahay mid fiican, caleemasaarkiisa waan tegayaa insha Allah, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Soomaaliya waxaa maanta gacanta ay ugu jirtaa gacmo shisheeye, waxaana ka talinaya wadamo aynu garanayn. Innagayna sugaysaa Soomaaliya. Waxaan jeclahay in aan gacan ka geysano doorashada soo socota, waxaana kala dagaalamaynaa inuusan dagaal qabaa'il ka dhicin, waayo waxaa socdaa wax loo dul qaadan kara ma ahan. Waadna aragtaan wixii Baydhabo ka dhacay, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Markan waxaan aadayaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lacag ka dhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde baakinkiisa. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa lacag ku soo rogay shirkadaha iyo shakhsiyaadka gaadiidka leh islamarkaasna dhiganaya qeybta baakinka ee airboodka magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayaa la hadashay qaar ka mid ah darawallada gaadiidka ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde, waxayna sheegeen in saacad kasta oo ka mid ah saacadaha baakinka lacag laga qaadayo milkiilaha gaariga, waxaana laga qaadayaa qaybo kala duwan oo lacaga. Waa midda koobaad ee gaadiidka diiwaan gashan ee ayraboorka ka shaqeeya waxaa laga qaadayaa markay baakinka dhigtaan nuuc kasta uu ahaado saacadiiba $2, mana jirto wax saacad ka yar oo la kiraynayo. Waa midda labaad ee gaadiidka ka shaqeeya garoonka balse ay wataan shakhsiyaadka ka tirsan shaqaalaha garoonka, waa shaqaalaha gobolka ama dadka kale, waxaa laga qaadayaa $3 si la mid ah saacadiiba, mana jirto wax saacad ka yar oo la kiraynayo. Qof ka tirsan ayraboorka ayaa warbaahinta u sheegay in haddii gaariga la dhigo baakinka ayraboorka ay ku waajibayso, islamarkaasna 5 daqiiqo un kaliya hadduu yaalla ay waajib ku tahay inuu lacagta bixiyo. Qaybta gaadiidka la dhigto ee ayraboorka magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga taagay tabeelayaal ay ku qoran tahay shuruudaha iyo qaabka lacagta loo bixinayo. Sidoo kale waxaa boorarka qaarkood ku qoran digniino loo jeedinayo qofkii bixi waayey lacagta, waxaana la sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono qofkii diida oo islamarkaasna gaarigiisa soo dhigta baakinkaasi. Somaliland haddii aynu aadno, Somaliland waxay ka hor timid heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay kala saxiixdeen, kaasi oo ku saabsanaa wadooyin laga dhisayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. 31-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto waxaa heshiis magaalada Muqdisho ku kala saxiixday dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi ka socda Midowda Yurub. Heshiiskaasi waxa uu ku saabsanaa mashruuc loogu magacdaray duqii hore ee Muqdisho, Injineer Yariisow, laguna dhisayo wadooyin ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Ha yeeshee heshiiskaasi waxaa qaybta dhismaha Berbera kasoo horjeestay Somaliland. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan Somaliland uga wakiil ahayn taakulaynta caalamka, islamarkaasna meel ka mid ah Somaliland aysan maamulin kana fulin karin dowladda federaalk Soomaaliya mashruuca. War-saxaafadeedka aad u dheeraa waxaa sidoo kale lagu sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya aysan wax mashruuca ka fulin karinin deegaanada Somaliland, waxaana tallaabadaasi heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Yurub lagu sheegay inuu yahay mid ka hor imaanaya heshiis dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ay ku gaareen Ankara iyo sidoo kale Jabuuti. Markan Puntland ayaynu aadaynay. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayaa sii xoogaysanaysa. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in xukuumadda Abu Dhabi ay mushaarkii ka jaratay taliyaasha ciidamada badda Puntland, agaasimihii ciidamada badda iyo ku-xigeenkiisii. Kiiska mushaar jaridda ayaa la xaqiijiyey inuu la xiriiro diyaarada laga xanibay garoonka diyaaradaha Qardho, sidaasi waa taasi oo siday saanad milatari, waxaana taasi ku fashilmay mas-uuliyiinta mushaarkooda laga joojiyey in ay xaliyaan saameynta ka dhalatay diyaaraddaasi la xanibay. Saanadan milatari ee saarnaa diyaaradda welina xaniban waxaa ku qornaa nin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Cabdalla Xabiib iyo ku-xigeenka agaasimaha ciidamada badda Puntland oo lagu magacaabo Axmed Qalombi. Mushaarka laga jaray taliyaasha ciidamada badda Puntland iyo agaasimihii ciidamadaasi waxaa loo arkaa mid sii kordhinaysa fashilka Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay deegaanada Puntland. Dhinaca kale, dadka deegaanada Puntland waxay aada u hadal hayaan khilaafkaas oo kala dhex galay maamulka Puntland iyo xukuumadda Abu Dhabi.
Xukuumadda Abu Dhabi shirkad laga leeyahay oo lagu magacaabo DP World waxay maamushaa dekadda Boosaaso, iyadoo saameyn xoogan ku leh maamulka Puntland iyo weliba maamulka Somaliland. Markan waxaan aadayaa Kismaayo. Xayiraada la saaray diyaaradaha ka duulaya ama kasoo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa saameyn xoogan ku yeelatay deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Xayiraadii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa saameyn xoogan ku yeelatay dhammaan degmooyinka deegaanada maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalooyinka Jubbaland iyo shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay in aysan shaqaynin garoomada qaarkood, maadaama diyaaradaha ka duulaya Kismaayo ay si toosa u aadayaan magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa sidoo kale sheegay in ay waayeen diyaarado aadi jiray gobolada sida Doolow, Garbaharey iyo weliba Dhobley oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada kuleh Kismaayo ayaa dhankooda sheegay inay saameyn xoogan ku yeelatay xayiraada dowladda Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in dowladda dhexe ee xayiraada ka qaado. Sababta ugu weyn ee saameynta waxaa la sheegay markii qofku uu doonayo inuu aado, inuu ka tago Kismaayo islamarkaasna uu tago Doolow, inay ku adag tahay in safar dhulka uu maro, ha yeeshee uu ku qasbanaan doono diyaaradda uu ka raaco Kismaayo ee uu doonayo inuu ku tago Doolow inay Muqdisho sii marto, taasi oo saddex jubaar qiimihii ku kordhinaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan kusoo rogtay amar shirkadaha diyaaradaha ee aadaha magaalada Kismaayo, waxayna sheegtay diyaaradda ka degaysa iyo midda ka duulaysa inay marto magaalada Muqdisho si baaritaan loogu sameeyo, gaar ahaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabay warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh. Ha ilaawin wixii fariin aragtiya oo aad doonaysa inaad nala wadaagto inaad commentiga inugu reebto. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.